Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga ah waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halka igala socotaan waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maxaa haysiin maanta? Waxaan idiin wadaa muuqaal yar oo aan rabo inaan kaga hadlo arrimo aad iyo aad aa u dhibsaday, ani ahaanteyda, Xamdi ahaanteyda aa dhibsaday. Dabcan qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir lehna uu dhibsan karo, gabar kastana ay dhibsan karto, wiil kasta oo damiir lehna uu dhibsan karo. Muuqaalkaasna wuxuu quseeyaa dadka maangaabyaalka ah oo aanan caqliga u kala qaybsama aanan lahayn, oo rabo gabdhaha marwooyinka ahee la qabo inay ku mashquulaan. Muuqaalkaas wuxuu quseeyaa maangaabyaasha ku mashquulsan gabdhaha marwooyinka ah ee la qabo oo mar walba kommentiyada aflagaadada ah u qoro. Ma ahan commenti aniga la iisoo qoray, Xamdi ahaan la iisoo qoray ma ahan, wax ani iquseeyo shaqsi ahaanna ma ahan. Haddii laakiin aan dhabta ka hadlana way iquseeyaan, waayo korbiliseedka bisma dheera, qof dumar ahaan ahay. Sida aan wada ognahayba, baryahan social mediaha waxaa ka socoto kommentiyada dadka loo qoro oo lagu aflagaadeynayo, oo weliba arrimo Ilaahay subxaana watacaala uu awood u leeyahay lagu fargashanayo. Waxaa jirto commenti aan Facebooka ku arkay gabar aan friends nahay oo wariye ah oo la wada yaqaano, magaceedana la dhaho Xamda Xaaji Octoobar. Xamda sidaan u rajeynaya waxay ku nooshahay UK, Ingiriiskay ku nooshahay. Aad iyo aada uga xumaaday kommentiyada gabadhan loo qoray. Xamda horta waxaan leeyahay waxaa tahay qof aad iyo aad u qiimo badan, qof aad iyo aad u sharaf badan, qof aad iyo aad u dadnimo wanaagsan. Wixii Ilaahay kuugu talagalay oo Ilaahay ku siin lahaana qof bili-aadana kuma siinayo, kaamana qaadayo. Wax oo Ilaahay kuu qorinna ma helaysid, wuxuu Ilaahay kuu qorayna hadal qof uu ku yiri kuma weynaysid. Teeda kaleeto waa da-yar tahay, gabar yar baa tahay. Wuxuu Ilaahay kuugu talagalay inaad dhashana qabri lama gelaysid, waad dhalaysaa. Dadkan maangaabya maanka gaaban ee kommentiyadan kuusoo qoray aadka u foolxun, weliba aad ka hadashay, waxaad qoraaladaas iyo kommentiyadaas usoo qaadatay inaysan ahayn in adiga ay saameyn kugu yeesheen, laakiin ay tahay commenti gabar walba saameyn ku yeesho oo gabar kastana loo qoro. Sidoo kale Qaaliladan ayadana maalin dhaweyd aan arkayay ee ka hadashay oo weliba ay aada uga qiirootay, ayadana sidoo kale Qaali waxaan leeyahay baa adigana waxaa tahay gabar aada u da-yar oo walaasheena. Wuxuu Ilaahay kuugu talagalayna hadalkooda kuma weynaysid. Haddii ay si kasta ayaga kuu dhahaan, wax kasta ay ku dhahaan, wax kuma siin karaan, waxna kaama ceshan karaan. Ha u joojinin, wuxuu Ilaahay kuugu talagalay waad helaysaa, waadna dhalaysaa. Ilaahayna asaga ayaa og qof walba xilliga uu wax siinayo. Qof walba Ilaahay ayaa og xilliga uu wax siinayo. Ilaahay dadka qaar wiil iyo gabar iskugu daraa, qaar wuxuu siiyaa gabdho keliya, qaar wuxuu siiyaa wiilal keliya, qaarna ma siiyo. Ilaahay idinkiisa waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa inaad noqotiin hooyooyin aada iyo aada u sharaf badan, wax adinka jirkiina kasoo go-ay, owlaad wanaagsan, saalixa, dayiba, idin anfacda adduun iyo aakhiro, adduun idinku anfacda, aakhirana idinku anfacdo, oo markaad dhimataan idiin soo duceysa, sadaqada idiin bixiso. Maxay ahayd inuu Ilaahay jirkiina kasoo gooyo aan Ilaahay idinkaga rajaynayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Intaas markaa kasoo tago, waxaa aada aniga ii xanuujiyey oon arkay waxay tahay qof dumara ha ku caayo adigoo qof dumara, wax problema ma lahan. Naagaha sidooda way iska caytamaan oo iska cay badan yihiin, laakiin sanadkan dumarkii iyo raggii aba cayda ku batayba. Nin raga oo gabar marwe ah oo la qabo oo nin asaagiisa qabo commenti kusoo caynayo ama wax usoo qoraayo, horta muxuu yahay kaas? Raganimadiisaanba waxba ka jirinba. Isku xishooda, Ilaahayna ka cabsada. Waxaa lasoo dhahay Xamde, waxaa lasoo yiri naa aduu ma dhashay, ma dhashay, ma dhalays baa tahay uu yiri. Naa aduu ma dhalays baa tahay, isku xishoo, ma dhashayahay, dunidabaa wax kuma soo kordhinayside. Oo adugu dunida maxaad kusoo kordhin kartaa? Inuu Ilaahayba wax ku siiyaba ma ahane, wuxuusan Ilaahay ku siinin ma aduu qabsan kartaa mise keensan kartaa adduunkan? Meeshaana ee Mohaa Ibnu Faarax qof ay ugu qorantaha umalayna inuu nin yahay, wuxuu yidhi ninku suu kuu qodaayey waa yaabay kuye, wax soo saarna ma hayo. Xishoo, Ilaahayna ka cabso, qof weyna Ilaahay kaa dhigay. Weli ma dhalin miya, ma dhasha yahay midaas oo dhahay. Cabdirasaaq Caaqil Ismaaciil mida ugu qoran tahay wuxuu yidhi Ninkii Majeerteen weli kuma rimin miyaa kuye? Wax loo dul qaadan karo ma aha. Daraawiish hadduu ahaan lahaa mar hore ayaa isbedeli lahayd. Ma Daraawiisha owlaad keento mise owlaad diido oo aanan keenin? Ilaahay unbaa wax bixiyee. Subxaan Allah, raggiyaaba hadeertaan dumarkii ka darayba, raggii iyo dumarkii raggiyaaba caay badan. Subxaan Allah. Maxamuud Yuusuf Godhaawi miya, ma aqaan waxaas camal ugu qoran qofkan. Isagana wuxuu yidhi: araa wax manoo dhashay annagu haddaan nahay MJ kuma laho. Waxaan rabnaa inaan 2050-ka jayna bareejayno, ma rabno naag bariis iska cunto. Bariis ee cuntay iyo baaste ee cuntay owlaad kama celin karaan. Owlaad Ilaahay ugu talagalay inay dhashana qof bili aadan ah oo ka hor istaagi kara ma lahan. Waqtigii Ilaahay ee ugu talagalay inay jirkeeda uu Ilaahay u qaybiyo oo jirkeeda Ilaahay owlaad ku beero oo ay Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ay ka qoran tahayna cidi kama celin karto. Waa ay dhalaysaa, hooyo sharaf badanna way noqonaysaa. Haddana way tahay marwo sharaf badan oo qiimo leh oo bulshada dhexdeedana magac ku leh, la jecel yahay. Ayada keliyana maahay, gabdhahoo dhan. Xamdi iyo Qaalina gooni kuma ahan, way jiraan gabdho badan oo hooyooyina oo arrintan ay haysato oo la aamusan. Aniga ahaan waxaaba dhihi lahaaba sanadkan raggii iyo dumarkii, raggiia waxay ku bateen xantii iyo caydii iyo warxumeyntii iyo niyadjabkii gabdhaha Soomaaliyeed ay u geysanayeen. Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna ka xishooda, annagana naga xishooda. Dumaraan nahay, walaalihiinaan nahay, hooyooyinkiinaan nahay, gabdhihii idinla dhashaan nahay, kuwaa dhasheenaan nahay. Dhibaatada aan nagu haysiin, gabdho badan oo dhibaataysanaa jiro oo guryahooda dhibaato ku qabo, noloshii guriga dhib ku qabo kii ay la noolaayeen. Waxaa jiro gabadhii gurigeeda farxad ku haysato oo ninka Ilaahay subxaana watacaala wax ugu daray uu jecel yahay, uu koolkoolinayo, farxad ku haysato, la wadwado, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow la dhaha, ayadii ninkeeda isku faraxsan yihiinna xaasidaa sidaan oo kale ugu dhex jiro oo rabaan inay niyad jabiyaan, ay iska hor keenaan, tashwiish ka dhaliyaan dhexdooda. Tii kalena mid kan commentiga soo qoraya lamid ahoo maangaabaha guriga u fadhiyo, Ilaahay wax ugu darayo, irsaaqadii owlaad iyo nololba Ilaahay dhexdooda uu dhigay oo noloshii guriga ku cadibay. Marka raggii Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, dee aad baad noo dhibaataynaysaane, dhibka faraha badanaad nagu haysiin naga kala daaya oo Ilaahay ka cabsada oo anagana naga xishooda. Waxaa waaye gabar way idin dhashay, way idin dhaxday, way idin dhalaysaa, way kula dhalatay, ma fahamteen? Haddaa adinka dhib nala daba taagnaatiin, kiina qarxinaya waa nin, kii asaay noo saaraya oo ninkii gabar walbo ninkeediioo saaka guriga ka baxayo way u labisto u shaqo tagaya meydkiisi loo soo sheegaa. Kii wax qarxinaya waa nin, kii bistoolada u qarsaneed ee wax dilaya waa nin, kii guriga kugu dhibaateynayo waa nin, kii commenti kugu caynayo waa nin, kii ku warxumeynayo ku aflagaadeynayo waa nin. Halkee idinka aadna, yaa idinkaga dacwoonaa? Ragga oo dhanna ma dhihi karee, inta xunee farakutiriska ahaan la hadlaaya. Raggaba kuwo wanaagsan oo aabahey oo kale ah ka dhashay, ragga oo dhanna ma dhihi karo. Laakiin Ilaahay ka cabsada, naga xishooda, wax iskula hara. Sidoo kale gabdhaha ayagana, markaad gabar walaashaa ah aflagaadeynayso ood caayayso ood commenti xun u qorayso ama aad xamanayso ood wax ka sheegayso ood leedahay heblaaya saan heblaaya kana aad leedahay, adiga ma ku xisaabtantay inaad qof dumara tahay? Ma ku xisaabtantay ceebta aad gabadhaas walaasha aad la raadinaysid inaa adigaba leedahay? Ma ku xisaabtantay iinta ayadaa u yeelaysid in adigana laguu yeelayo? Intaad adiga qof muslimna ku maqan tahay, Ilaaha kugu maqan iyo qof kaleeto oo sidaadoo kale u damiir xun oon damiir iyo dadnimo aanan lahayn. Kor biliseed kabo isma dheera, kor biliseed kabo isma dheera. In hadda aniga leeyahay intaa leedahay, ceeb haddaan leeyahay ceebtaa leedahay. Gabar kasto aniga waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha yaryar ee hadda soo koraaya ee haddeertaan soo baxaya ubadkeena ah, ha kusoo aqliyeystaan inaan nahay hooyooyin ayaga isjecel, isgarab taagan. Annaga ha naga arkaan wanaagga aan samaynayno si ay ayagana biri ugu dhaqmaan wax wanaagsan oo ila shir imaadaan. Laakiin hadda anaga noqono hooyooyin xunxun oo ayagii xaasid isku ah, xaasidka sidiisaba horta qofka bini-aadamka ah markuu xaasid yahay, qofna xaasid kuma tihida, naftaadaad xaasid ku tahay. Waayo markaad waqti ku bixinayso inaad gabadhaas maanta commenti xun u qorto, waqtiyaad geliso commentiga intaa aad qoraysid xumaanta ah, samaan waa qori karti.
Waqtigaa ku bixisay, waqtigaas wax wanaagsan adoo ku bixiyaaba laguu qaatabo. Gabar walaasha intaa isdhehaysid niyad jabi oo gurigeeda tashwiishka geli oo ayadii isaygeeda ha is arkaan oo maxay ahayd xumaato aa ka shaqaynaysid. Ma fahamte? Aniga tala ahaan haddii taladeyda ay tahay oo wax laiga weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa gabar walba gabadha kaleeta ha garab istaagto, hala isi sabood gareeyo. Gabadha dhiban gabadha aan dhibanayn garab ha u noqoto. Walaasha inta adiga niyadda u dhisi lahayd, garab istaagi lahayd, waanin lahayd, wax wanaagsan u tilmaami lahayd, meelsan ku jiidi lahayd, maxaad u niyad jebinaysaa? Adoo niyad jebinin baabad wax u qaban kartaahe, adoo niyad jebiyey maxaad haddana ugu sii dhibaataynaysaa inaad commenti aflagaade iyo xumaan ah u qorto? War xishooda oo Ilaahay ka cabsada oo ku xisaabtama afkan maanta aad leedahay, carabkaagan qoyan oo aad ku hadlayso iyo fartan maanta nuuxnuuxsanayso oo naftu ay ku jirto, maalin aysan nuuxsanaynin inay jirto. Ku xisaabtan maalin aadan carabkaas ka hadlaynin inuu jiro. Ku xisaabtan in maalin maalmaha kamid ah adiga aanan waxba lagu weydiinayninoo camalkaaga keliya uu warramaayo. Wax wanaagsan adduunka uga tago, aakhirana wax wanaagsan ha kaaga horeeyaan. Adduunyaha ku xisaabtamin. Adoo qoraal commenti walaasha u qorayo sidoo rabtid inaad ku niyad jabi, siday fartaadu qalali kartaa, naftuna kaa bixi kartaa. Maxaad u niyad jabine? Wax wanaagsan maa waxaas xumaanta aad sameynaysa wanaag maa ku bedelatid? Ilaahay ka cabsada oo niyadjabka iska dhaafa, oo gabdhaha aad ku dhegantihiin iska dhaafa, oo gabdhaha walaalihiina oo sharafta leh oo marwooyinka ah oo la qabo oo meelaha degan oo reeraha leh. Maxay ahayday Qaali Axmedna maanta waa gabar yaroo maxay ahayd 20 jiroo cimri maanta lagu dhaho ma dhaleysaa tahay aysan gaarin. Xamdina sidoo kaleeto. Yaa labadaas gabdhoodba maanta islaamo dhalmadeysahoo la dhaho ma dhaleysaa tihiin ma aha. Maxaad ku haysatiin ood u niyad jebinaysiin ood u dhibaataynaysiin oo waxaysan ahayn ugu tilmaamaysiin? Adiga hadlaaya oo ma dhaleysaa tahay dhehaysid inaad dhalaysid ma is ogtahay? Haddiise aad dhasho xitaa hooyo ama aabba aad tahay, owlaad ay kuu joogaan, kuwaas kuu joogo Ilaahayga ku siiyo inuu kaa qaadi karo ammaano kugu yihiin sooma ogid? Kuwo kalena aad weyn kartid sooma ogid? Amuuraha Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay lama faragashto. Reeraha dhisan ee isku faraxsan ee isjecel ee isku kalsoon oo dhexdooda rabtiin inaad tashwiish gelisiinna, saas tashwiish kuma galaye. Ayagaa isku qanacsan, Allahoodana yaqaano. Waqtiga Ilaahay ugu talagalay inay owlaad helaanna owlaad way helayaan. Owlaadna ma siin kartiin umana diidi kartiine. Wixii aad wanaag iyo maxay ahaydee duca ku kabi kartiin ku kaba, laakiin iska dhaafa in aad bini aadan iyo noloshooda aad dhex gashaan, aad ka hadashaan. Walaa ani maanta waa idiin xanaaqay, waa idinka xumaaday, been idiin sheegaya. Commentigan iyo qoraaladan iyo hadalladan ayaantan dhan ay qalbigayga ku taagnaayeen. Waan jeclaa inaan ka hadlo, laakiin waqtiga igu ii saamixi waa igu xumaa, howlo kalaan ku jiray. Danta waqtigay maanta maadaama aan u kulula inaan ka hadlo, maanta ii noqotay inaan ka hadlo, waana kasoo hadlay. Waxaana idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah oo aan jeclahay oo qalbiga wanaagsan, sida ii jeceshihiin anigana aan idin jeclahay, intiina qalbiga wanaagsan, waxaan leeyahay aan u wada istaagno inta qalbiga xun inaan wax ka bedelno, aan waanino, aan wax u sheegno. Ilaahayna kheyrka iyo xaqa ha tuso, samaanta Allah ha tuso, xumaanta quluubtooda ku jirtona Allaha ka saaro, aan u duceyno. Wax kaloo sheegna malahan. Xamdi waxaan leeyahay abaayo, qoraalkaagii dambena waan arkay, ani friendsa Facebook ka nahay, qoraalkeeda dambena waan arkay ay soo dhigtay. Waxaana kuugu mahadcelinaa kuuguna hambalyeynayaa. Wax Ilaahay subxaana watacaala uu ku siin lahaana qof bini-aadana kaama qaadayo. Qalbi wanaagaaga, kalsoonida naftaada aad ku qabtid, farxadda aad saygaaga ku qabtid, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu laba jibaaro. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii hooyo iyo aabbo noqon lahaa. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii ayeeyo iyo awoowo noqon lahaa. Insha Allah noloshiinana farxad aad ku wada noolaataan inta nolosha idinkaga dhiman. Aakhirana Ilaahay subxaana watacaala kuwii ku kulma si qurux badan ayagoo isjecel Allah idinka dhigo. Qaali Axmedna waxaan leeyahay sidoo kale adigana abaayo, Ilaahay subxaana watacaala owlaad saalixa dayiba ku jecel aad jeceshahay wax ku dheeftid, adinkoo dhan aa wax ku dheeftiin, annagoo dhan kuwa noo jooga iyo kuwa Ilaahayna siin doonaba Ilaahay subxaana watacaala ha nooga dhigo kuwa adduun iyo aakhirana anfici lahaa. Adinkana Allah ha idin siiyo kuwa adduun iyo aakhira idin anfaco. Owlaad keliya laguma duceysto, owlaad saalixa lagu duceystaa. Ilaahay subxaana watacaala owlaad saalixa dayiba idin anfacdo, idin soo duceyso, adduunka oo dhan anfacdo, dadka muslimiinta anfaco, waxqabad leh Ilaahay ha idin siiyo insha Allah. Ilaahay idinkiisa waxaan rabaa inaan muuqaalka soo xiro. Waxaan leeyahay asxaabta igu cusub ee igu soo biirtay, ila sii jooga, oo idin jeclahay.
Asxaabtii hore iila joogto waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, weli ila sii jooga. Martideennana waa soo dhaweysanaynaa, idinkana soo dhawaada, kuwa idinka dambeeyana ila soo dhaweeya insha Allah. Waxaan idinkaga sii tagayaa oo waxaana mar walba dhiirigelintiina iyo kommentiyadiina farxada ii tahay. Insha Allah muuqaalka hala sheer gareeyo. Waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.